Mid kale aan kuu sheego, Ingiriiska maaragta Kaad gari nuglow.
Maya, ninkan dee guddoomiyaha.
Ah.
Ingiriiska ninka la yidhaahdaa markuu World Cupka ciyaarayana Ingiriis buu ka yimaadaa. Marka Olombiga marka la ciyaarayana afar buu ku yimaadaa.
Waxaan ka baqanaya imika finalka marka imika UK ay timaado inay madowga ka gurato ee caddaan un soo daadiso.
May fahanto marka World Cupka la ciyaarayana kowdhadii. Marka laakiin marka kalena marna Olombiga marka la ciyaarayana Ingiriiska wuxuu ka yimaadaa Scottish, Welsh, England iyo Northern Ireland.
Waxaan doonayaa inay dadka educate garaysaan, okay? Habar Jecla yaa la yidhaahdaa, Musa Bokor yaa la yidhaahdaa, Maxamed Ibraahim Sheekh Saxaq yaa la yidhahdaa, Maxamed Sheekh.
Anagu inagu barta de anagu maxaa nii baranaa?
Dadka idinma kala yaqaana Idinka bara.
Sidaan in aniguba inigaana bara, annagaa nin kala baranne, inagu tolkiin barta.
Ee arow sug, ee arow, ee arow, ee arow.
Adigu Adigu waxaad ku baratay xaajiyadahaagii oo dhan baa ah your ex one, the current one, yeah.
Anigu de waa nagu dhex dhashay.
Meel baa lagaga soo baxaya.
Marka adigu Jabuutina waad joogto, kubaddana waad la ciyaartay, adigu waad ka duwantay dee, ya.
Waa qarax, qarax weeye halkaas, waa la isqaraxay.
Waar meel baa lagaga soo baxay odayga. Waar muudka xejisa muudka.
Waxay sheegaysa oo dhan waa dhab weeyaan, ninka cararaya meehiye waa ku caanamaalay.
Haye, Horta mid baan doonaya inaan idiin sheego, ilmaadareyaal.
Wallahi ninkan habeen dhan buu iga qoslinayay, habeen dhan oon hodheelkii ku kulanay baan qosol ku waashay.
Iyo Washington uga sheekee Dadkan iskuma kee yaqaanaane.
Imtixaan buu ahaa. Ismagay yaqaanaan, ha ya.
Degmooy, inta reer oo aad iminka tirisay dhammaantood baa Habar Jeclo laysku yahdaa.
No.
Ma garatay?
Waad khaldantay. Habar aniga waxa weeyaan islaan waxa weeyaan ahayd qofkii jaar baanu ahayn, islaanta Khadiija Baabuur baa la odhan jiray. Markan yaraaba bay kala bartay reerkay ahayd. Waxay tihi Habar Jeclo qayb ka mida.
Bal Bal waaya ii sheeg, anaa muudgelaye.
Qayb ka mida. Waxay igu tiri qayb ka mida unba Habar Jeclo la yidhaahdaa. Ay markaa intii Habar Jecle la odhanaya magaciina qaato, inta kale ee reer Sheekh Isxaaqa kale idinku jira nabadgeliya, dadkana u sheega. Haye, sax walala?
War balukaadi ii kaadsho degmooy.
Ha.
Horta Habar Jecladaad maqashay dee waa xabuusho horta marka ugu horeysa, waana reer ilmo Xisaabta sideed bay ahaayeenoo afartii magaadiyo dee afarta xabuushay ahaayeen.
Haye.
Markay dee saa ahaayeen, annagu afarta idinku waa kala tagteenoo siyaasad baa u kala degteenoo wixiinan waa riwaayado, annagu waanu idin fahansanahay.
Maya wala maynaan kala tegina. Annaga waxa weeyaan dadka qaar baaba anisamala waa lagu barxdaye. Waxa weeyaan dad wada dhashay maaha, hadday wada dhashay may wada joogaan, waxay isu eryanayaan.
Horta wada dhalasha ma jirta ee dee waa islaan, waa oday uun dumar u wada qabay, wax kale.
Odayga laftiisa odayga dhibaata haysatay laba laba dhagax buu meesha soo dhigtay.
Odaygu waa uun Labadii bahood baa bahina bahis jecel baa la yidhaahdaa.
Haya.
Dee bahdiina kale laftigiinu isma nabcidina, waa riwaayadiina ee siyaasadda feeraarisaanoo waxaa iska dhigtaan maaragtay inaa dee maaragtay can walba ku cuntaan unbaa doonaysaan, ujeedadiinu waa sidaa.
Anu islaantaa jaarka iyagoo islaan aad u boqorad ahayd ayaan odhan jiray, anigu ha igu sheegin aniga habarta kale waalan, aniga habartiina igu sheeg. Waasay odhan jirtay, waan ku kaxaynaya, waan ku dhex geynaya, ku kaadi. Islaan qof Allah u naxariistay, islaan waxayd boqorada wallahi ya.
Marka
Marka horta isku wada mid un baynu nahay, laakiin in magacii la helo weeyaan, magacii aad lahaydeene ee aabbuhu la socday.
Dee magacu waa xabuusha uun eeg, afartii hooyadu wada dhashay, Muuse iyo Maxamed. Waa Muuse iyo Maxamed iyo Axmed iyo Ibraahim. Eeg hadda waa afartaa, waa Ibraahim Sheekh Isxaaq waa Sambuur dee, Maxamed Sheekh Isxaaqna waa Cibraan, waa Maxamed Cibrane. Axmed Sheekh Isxaaqna waa Toljecle, Muuse Sheekh Isxaaqna dee waa Muuse Sheekh Isxaaqoo waa qoladan ugu qaylada badan ee dee wax walba cunta, ma garatay?
Axmedka waa kuwa isagu wax kasta isku fuuqsada, kuwa kalena lag beer ku
Maya, Axmed waxba ma cune, Axmed waa Toljecle ee waa Muuse ka wax walba cuno.
Maasha Allah ey.
Axmed Galbeed baa u yimid oo dee Toljeclo xaggan
Aan su-aal ku weydiiyo. Maasha Allah, su-aal aan ku weydiiyo. Haddaanan de kolley waabay dhici kartaa inaan anagu khaldanahay, markaa reer doodna Habar Jeclo kuma jira miya?
Dee horta adigu habar de eeg meelahaas waa qarjiidh dee adiga laftiga ma dee waa Habar Jeclo, laakiin dee iminka markaynu saraaxada u sheekayno reerdood waa nin Habar Jeclaa.
Maya, waxaan doonayaa in dadka loo kala caddeeyo.
Habar Jeclo iyo sugdee degmoy degmoy sugdee raallaho.
Afarta halkuu ka galay
Horta nin weyna wax walba kala yaqaana baa tahay, hay goojo qasin habareer, aniguna ma garata.
Maya, Habar Jeclo iyo Habar Xabuusho waa kala laba mawduuc.
Exactly, saasaan anigu u aqaanaa.
Habar Jeclo iyo Habar Xabuusho iskuma jiraan.
Isu shaqayskuma laha.
Haddaba waayo Adigu wad, adigaa haddaba iga garanaya, wad haddaba waay.
De maya, Habar Jeclo imika qof imika Habar Jeclo sheeganayo, Habar Jeclo ku abtirsanaya miyuu jiraa? Waa maya. Iminka ninka haddii ay qayb ka midi taha Habar Jeclo ma nihin, dee anna ma liiba, anna waxaan odhanaya ma ihi. Cid gaaroo Habar Jeclo la yahdaa ma jirtee. Waxaa la yahdaa afartaas isku bahda ah iyo reerdood baa Habar Jeclo la isku yahdaa. Magacana waa magac, waa umbrella name, waa magac dalaayada weeyaan, maaha magac dee lagu abtirsado. Cid Habar Jeclo ku abtirsataa jirta xaqiiqda runtaa markaan ku hadalo, laakiin Habar Xabuusho, Habar Xabuusho waxa weeyaan waa dee islaantii dhashay weeyaan, afartan wada dhashay.
Dee marka anigu Habar Xabuushaan ka warramaya, ma wax kalan anigu markaa ka hadlaya?
Ha, maya, waxaan doonayaa in labadaa kala saaro. Iminka Habar Xabuusho markaynu soo qaadano, reerdood sugda Habar Xabuusho may dhalin, laakiin Habar Jeclo weyna leeyahay. Intaasu maan caddaynayay.
War waa Daawud Muuse Isxaaq baa lagugu soo qoray.
Assalaamu calaykum. Su-aasha inaan soo galaan doonayaa, ma ka hadlaa?
Waad ka hadlaysaa, sug, inkastoo aanan doonaynin dee wixii qabyaalad bay noqonaysaa in halkaa la fogeeyo.
Maya. Qabyaalad maaha, waa taariikhda eh.
Iikaada inaad waayahay, waan ku siinaya, laakiin inantaasaan ku qancinaya. Anigu qaab siyaasadeed baan u dhigayaa. Bal horta ma ay sugtaan horta, bahasha aan naga fool xumaynin ee in adeeray horta eeg riwaayaddii imika waynu isla fahanayo. Dee dadkan maaragtay ilma Shaxisxaaqo dee waxba ma kala aho, waa walaalo, laakiin bahasha waa feeraarsateen. Annaguna imika dee sidii filinkii waanu idinku fahanayoo dee inaanu feeraarsano uun baanu doonaynaa, ceeb kale ma jirto. Marka waxa weeye dee waxbaynu wada cunaynaa. Ninka Ibraahim Sheekh Isxaaq cadkiisuu qaadanayaa, haddii baydikeedahay Maxamedna cadkiisii wuu soo doonanayaa.
Maasha Allah, idinku dad islaayay oo isku gabiyey oo is eryaday ma tiidin. Annaku ilaa iyo shimbiro waski bay is eryanayaan oo islaayeen oo dhiigna iska daadiyeen. Marka anu mama odhanayo hooya wada dhashay, wax hooya wada dhashay islaayay xagga
Naadee reer Sheekh Isxaaq wuu is wada dilay oo iska daayay Habar Jecla gudaheeda hadday doonto iska sii wada disho, raasraas bay si sii dishay naasaa taha.
Habar Jeclaa, anu Habar Jeclaa wada dagaalantayoo gabaya isu tirisayoo islaysay, anu weligay ma maqal.
Reer weliba wuu isdilay berigii hore, waqti cawaankii walaa cawaanka.
War talow colka jooja.
Magacu taariikh ahaan u maqlay.
Gabaygii la odhan jiray talow colka jooja Waxay ahayd laf hoose hoose oo Faarax Cabdilaahi buu ahaa. Cid kasta way isdisheen adag.
War garanuglow, aan yara hadlo. Anigu waxaan taariikh ahaan u maqlay sideedda inan ee reer Sheekh Isxaaq baa shir ku ballamay. Markaa hooyo Habar Xabuush ayaa maalintaa xanuunsanaysay. Saddex inan baa yidhi, war hooyo xanuunsanaysa shirka ka qaybgeli mayno. Markaa Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan baa hooyo ku hadhay. Axmedna wuxuu ka qayb galay shirkii oo afartii kaleu la kulmay. Sidaas Axmed markaasaa loo bixiyey Toljecle, saddexdii inana waxaa loo bixiyey Habar Jeclo. Halkaasuu magacu ka yimid baan maqlay, oo hooye ka iman kari waayeen. Taariikhda sidaasaan u maqlay magacu.
Aniguna sheekadaas saasaan u maqlaa.
Haa, waad mahadsantihiin.
Absolutely, waa right, waa sida saxdaa weeyaan.
Hedhe, anigu su-aal baan idin dhex dhigaya. Marka berigii hore la eego, marka waxyaabaha ku qoran, marka xitaa Ingiriiska heshiiska lala gelayay, taariikhii hore marka la eego, waxaa ku qoran habar Toljecle ayaa ku qoran, oo Toljeclaa la oran jiray marka la sheegayo Habar Toljecle. Way ku qoran tahay haddama waxaan sheegaya. Marka ma islaantii Toljecle baa mise maxaa lagu yidhahdaa, islaantii dhashay baa laga waday mise waa wax kale? Su-aasha labaad aan idin weydiinayay, 91-kii markaynu aasaasnay Somaliland, dib u aasaasnay, 93-kii markaynu axdi qarameedka samaysanay, waxaa la isku qabtay madax reer Sheekh Isaaq si wuxuu kala qaadanaya. Hadda hadalkeeda si fiican u dhegeysta, xildhibaanada iyo inta madaxda wuxuu kala qaadanaya.
Horta Aabiyow, 93-kii ma axday qarameed, ma kii Caynaba, shirkii Caynaan baa?
May, waxaan ka wadaa kii Boorama, soo axdi qarameedka laguma samayn.
Okay, hahay.
Waa sax.
Hahay.
Ah.
Kaasaa axdi qarameedka lagu sameeyey labadii sane horena SNMT baa haysay. Sida baarlamaanku noqonayo, sida wax loo kala qaadanayo. Reero ka mida reer Sheekh Isaaq waxay diideen nimanka waxaan ku uri ilmo Sheekh Isaaq inay qaataan madaxyadooda ku qaataan wax. Dagaal baana ka dhacay. Marka dee arrintaas inay soo noqoto ma laga yaabaa? Anigu sii geli maayo, qofkii ogaa wuu ogyahay.
Halka haddaan kaaga jawaabo, horta waxaynu u maqan lahay inayn tirakoob la sameeyo. Dadku way dhasheen, waa la kordhay populationka, intii hore ma taagna. Marka in la sameeyo weyaan census of bureau wax la yidhaahdo, dadka la diiwaangeliyo. Marka dadka la diiwaangeliyo, tirakoob dhaba la sameeyo ee database la geliyo ayaa la leeyahay. Markaa haddaba ha la eego, dadku waa kordheen dhulka labiyo siddeetankan xildhibaan.
Ka waran deegaanka laftigiisa?
Maya, degmay taaba maaha.
Deegaanka laftigiisa ka waran?
Yaa.
Degmay taaba maahaba. Degmay taasiba
Ile deegaan baa dadku degan yahay.
Maya, horta waxa weeye horta
Taasi waa marka dee
Deegaanana wuu degan yahay.
waxa weeyaan Reerkan xataa reer Boorama iyo reer qoladan kale bariga degan iyo waxaasoo dhan bay qancinaysaa. Marka in tirakoob la sameeyo waa lagu qasban yahay.
Maya degmo taasi waa Taasi waa tacaadiga ee Somaliland iyo degmooyinka iyo magaalooyinka lagu jibaasgaranayo, laakiin halkan kuu sheegaya haa kelmadda aan Kelmadda aan fahansiiyo ee calaashaan habar jecla ahaan waxaa ku qaataan, laakiin madaxyada maxaa lagu leedaa ayaan ragga qaar ogolayn.
Aan Caabiyo xaggaa soo dhex galo aad anaa fahmay xaggaa soo dhex galo.
Marka waan ka baxay.
Oo maxaa de hadday taasi xal noqon weydo, dabeedna tirakoobta hala sameeyo.
Degmoy Degmoy, taasi waa marka dee dimuqraasiyadda iyo magaranaysa dee adduunka casriga aynu sidiisa u dhaqmano.
Daway Inaade markaynu imika ictiraaf helno markaynu Imika hay imika markaynu ictiraafka helayna adduunyada bayna la ayaynu la macaamilaynaa.
Waxaa jirtay waktigii SNMta.
Waxaa iman doonta in tirakoob la sameeyo.
Marka taasi waa waa baab Waa baab gooni ah.
Si De way iska iman doontaa si maaragtay dhaqaalaha loo dejiyo.
Way imanaysaa oo waa baab gooni ah oo dee waxyaalo badan baa in la bedel, laakiin taarikh baa dib inii celinaya. SNMta markii la joogay golaha dhexe dee baarlamaankoodii buu ahaa. Marka saama qaybsiga sideedda reer Shaxaaq ayuu ku baysgaraysnaa, inaad garanaysaan mooyane markaa mar dhawada
Waa sideedda reer Sheekh Isxaaqoo lagu dhuftay 2.5 dhade, saasaa lagu saleeyay haa.
Saasaa lagu galay oo weligeed sidaasay ahayd. Sidiiba xitaa baarlamaankii ay ku soo gallay oo de Cabdiraxmaan Tuur iyo ma garanaysaa ina Cigaal markuu yimi ee shirkii Boorama la tegey ayaa la dejiyey arrin kale, because Habar Jeclo waxay noqon jirtay dee half of the parliament bay noqon jirtay ya, oo waxaa loo qaybin jiray dee reeraa loo qaybsan jiray oo sideedda reer Sheekh baa loo qaybsan jiray. Marka ina Cigaal ninkii la odhan jiray ayaa horta yidhi dee is not fair. Waxna waa ka tegey, waxna waa sameeyey, laakiin intii badnaad wuu ka jaray. Markuu arrinku halkaasuu iska bedelay. Oo dee reer Sheekh baa wax lagu qaybsanayay, sideedda haamood ee reer Sheekh ayaa wax lagu qaybsan jiray oo markaas
Eeg, halkaa markii dambe ee axdi qarameedka la sameeyey waxaa lagu dhuftay 33-kii xildhibaan aynu lahayn baa dib loogu noqda. 33-kaasaa labiyo bar lagu dhufta waa halka iska bedeshay.
Ina Cigaal baa bedelay isagoo dee
Ka hadlaysaan idinku waxaad ka hadlaysaan xildhibaanada, waa xildhibaanadaad ka hadlaysaan. Guurtideennii ugu horreeyey la sameeyey dee reer Sheekh Isxaaq baa lagu qaybsada. Waa Markii ugu
Saasaa loo qaybsan jiray. Sideedda haamood baa loo qaybsan jiray.
Guurtidii sideed baa loo qaybsada.
Ina Cigaal baa wuxuu arkay shuqul Ingiriis in lay tahay moogta oo ma garanaysaa dee Ingiriiska marna afar isku qaybiya, marna mid noqda moogta. Deedna nin khabiiraa buu ahaa ninka meesha hawada ma garanaysa doonaya inuu ka saaro, weliba saani toos uga saaro, uu yidhaahdo war hal qoys baa tihiin ayaa ahayd oo dood badan baa ka timi. Dee markii dambe waxa laisku afgartay in la intaa la qaato. Oo intaasun baa lagu soo kordhiyey.
Ii anigu su-aal baan idin weydiinaya. Waagii dalka loo halgamayey, qaabkee wax loo qaybsanayay? Marka reerahan kale la inagulamay jirin ee laga saaro, eeg qaabkee wax loo qaybsado halgankii?
Waa qaabkan aan kaaga sheekeynaya dee sideedda haamood baa loo qaybsan jiray. Ee reer Sheekh
Eeg, ha loo qaybsado, ii kaadi, ha loo qaybsado, laakiin sideed haamood miyay isa saami la ekaayeen?
May, waxaa la yidhi uun sida nin walba deegaankaaga wixii iyo deegaan ahaan baa loo kala dagaalamayay baan malaynaya deegaan.
Golaha dhexe deegaan iyo waxay ahayd qabiila lagu satalgareeyey.
Marka
May eeg, su-aashaan idin weydiinaya eeg hadda.
Dee waaba la halgamaye, ma golo dhexaa la same, ma maxaa iyaga waa la halgamayo dhaqaale iyo
Maya.
Golo dhexaa dooran jiray.
Dhaqaalena waa lagu xisaabtamaya.
Maya.
83gii baa la sameeyey.
Dhaqaalaha eeg, Dhaqaaluhu sinaan eeg, dhaqaaluhu ma waxa la nin walba waxaad soo heshay ahayd mise qaab loo qaybsanayaa jirtay? Taasaan su-aashaasaan weydiinaya.
Dhaqaalaha qaab baa loo qaybsanayay, sida loo kala jeebad badan yahay baa la isugu xukumayay dadka.
Markaas see loo kala qaybsanay, bal ii sheega.
Anuu Jabuuti baan mar joogay. Jabuuti waa tii mar Sacuudiga horta dadkii joogay imka dee Sacuudiga marka la joogo reeraha waa la tirinaya, inta reere Sacuudiga joogta.
Haye.
Tiro koob, dabeedna lacag qaciiman baa lagu wada xukumi jiray. Inta Imaaraadka joogta intaa leeg baa lagu xukumi jiray. Jabuuti baa la yimid. Jabuuti waxaa la yidhi yaa ugu asad badan dadka wadanka jooga? Reer Sheekh Saxaaq. Dabadeedna iyagii waa la dhex dhigo, la lacag keena. Markaa waa taa deedna islam berigaa loo soo ururiyey, 16 milyan baa loo soo ururiyey. Badideediina dee qoladii lacagta lahayd ee wadanka joogtay baa soo bixisay.
Ma eeg meel kasta eeg meel kasta reer baa ku badnaa, taas waynu ognahay.
Marka looma eegaynin.
Eeg waxa laga yaabaa meelba reer baa ku badnaa.
Ha. Dee looma eegaynin, lama odhanaynin imika for example Arab oo kale 300,000 ha keeno. It's impossible. Waxaa la eegayaa sida wax loo kala haysta, wax loogu soo kala xukumi jiray.
Ma tiradaa wax lagu qaybsanayay? Eeg hadda.
May, sida loo haya wax loo
Eeg.
Degmo.
qaybinaya.
Labadiina su-aalood baanaa ka jawaabay. Horta degmo, tanaad sheegayso, anigu Imaaraadka waxaan ahaa dadka liitada loo dhiibay lacagta soo aruuriya ayaan ahaan jiray. Soo horta qabiil laguma qaybsan jirin berigii SNMta, qabiil laguma qaybsan jirin, shaksi baa lagu qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo ka lahaa.
Arrinka hadda Laakiin meesha joogtaana hadda waa meel public, waxaan ku arrimaha qaar ka baxa.
Ha, waa
Maya, maya, taas waa jihaadkeennii oo historygeennii waa lagu xukumi jiray.
Markay dhaqaalaha noqoto, dhaqaalaha de sidii loo kala bixin karayo unba qof waliba isaga isbixinaya.
Dhaqaalaha SNM la siin jiray qabiil muu lahayn, toos bay ahayd.
Maya, Qabiil muu lahayn.
Muu lahayn, because anaa garanayo 1986kii oo junior oo markaa shaqada bilaabay.
Yahay garab ugula haystee maa u daysaan?
Maya, garab lulaantiisa usii xoojinaya. Marka waxaa ku dhici jirtay taliska, hadba ninka jooga ee taliska ayaa budgetkaas ku dhici jiray, isigaana dee iyo dee xukuumaddiisa markaa dee dhisan ayaa ku shaqayn jirtay. Sidaasay ahaan jirtay, ma ahan wax reero loo qaybiyo.
Ma exactly sidaasay ahaan jirtay. Guddi baa jirtay warqad markaad hadiis ka degto qofka aan qaadhaanka bixin lagu dhibaateyn jiray oo ay bixin jireen guddida magaaladaasi ayaa jiray. Marka horta taas reer hadduu mid yar yahay iyo mid weyn hadduu yahay shaksi bay ahayd. Tan kale ayna weydiisay, maasha Allah, berigii dagaalka sidee lagu qaybsan jiray saadka gudaha laga sameeyo amba dee ciidanka waxaas. Taa naftirkeeda horta qabiil waxaa habar jeclo waa laysisaali jiray. Waxaa la odhan jiray habar jeclo intaa keen. Sababtana waxaa la odhan jiray habar jeclada dee tol jeclo habar jecla ma sheegto, habar xabuushu sheegtaa. Habar jecla inta kale waa isku degaan. Marka waxaa la odhan jiray degaankiinaas ciidan intaa leeg waa inaad keentaan oo halkaas.
Dhaha anigu horta idiin sheega arrinka War haya, arrinka ka baxayna meel kasta waa laydin hoos fadhiyaa sidii laydin xafidayaba.
Waa
Waay.
Dhinac kasta laydinka baxay.
habeen habeen wanaagsan. Waan idinka dhacaya anigu.
Arrimaha ka baxayna.
Degmay, ha tegin, xagee tegaysaa degmay? Maadaa warkiiba jigac ka siiyey? Degma xoogaal baa tahay.
Warkii waa anigii hore u sheegay. Maasha Allah ka waraysa. Maasha Allah ka waraysa. Article aan kuu soo
Cadarihii berigii aynu ka dhignay ma uga sheekaysay Washington? Ya.
Article baan qoraalan qoray baan kuu soo diray, dadka kalena gaadhsii.
Haye, haye.
Tuuri baan ka maxaa tidhi?
Okay.
Berigii Washington wacdarihii aynu ka samaynay. Ya.
Wallahi habeenkaa waan seexan weyne. Ruwaayad baad wallahi waxaad tahay, adu waxaad tahay koomiig baad tahay.
Washington oo dhan baanu qabsanay.
Koomiig iminkaan ku idhaa aniga
Berigii Maxamed Gaahir iyo Muuse Bixiya noogu yimaadeen Washington.
soo sheekaysanay ya.
Berigii mujaahidiinta iyo dee magaranaysaa noogu yimaadeen.
Ha, Ingiriiska adiga inoo sheegay ha.
Ma Washington, habeenkii Washington 5 cashaynu joognay mise afar casho.
Ha. Ha. Markuu Waa berigii Muuse Biixi yimid ha.
Ah, ya, wallahi billah.
Adi Adiga Ismaaciil la ku idhi I couldn't believe it walaalaatiin.
Ismaaciil Shaamad, ha.
Ya.
Ha, dee waxa weeyaan waxa weeye isagu de waa senior weeyaan. Ya.
Waar.
Ya, marka labadeeduba Washington, isna California ka yimi, anna Georgia, xagga meeshaan ku kulan.
Ya.
Waa run.
Laakiin wallahi berigaas maalin kasta habeenkii intii inta gudaha ku jirtay, inta dibadda ku jirtay, aniyo dadku xamaasadii ka dhimatay maagta ya.
Maanta waynu kala baadnay ama ya.
Bahasha Ka warrama Washington berigaas way ciirciirtay, xitaa maqaxyihii caddaanku haysteen 1500 baa iskugu yimi. Ya.
Waa run. Waa run.
Oo markaasaa hudheeladii adduunkii.
Imika Imika anu waxaan ku jiri jiray group dhakhtarka Hargeysa aan u diri jirnay medicineka ay u baahan yihiin.
Saha.
Oxygentii baan u samaynay iyo qolada oxygenka dhistay baan ku jirnay. Dhakhtarro waxaanu geyn jirnay, Doctor Without Border baanu geyn jirnay, ma ogti?
Absolutely.
Imika wixii oo dhan ba iska gabaabsay. Waxaan ku idhaa, waryaara, maxay nagu dhacay? Dabayshan ina martay, maxaa heday na fududisay?
Quran iyo qabyaalad iyo balaayiye baas iyo iyadoo weliba markaa weli markaaba way taagneed, haddana maad garanayso dee laguma kala maqnayn oo dee nimankaa iminka dee waddaniga ahaa waa kuwii dee joogay bari qaar badani ka joogeen.
Waa qaar badan baa joogay waa.
Ha, marka
Aro.
Ah.
Waxaa jira de, ma ogtahay, aan kuu sheego, waxay taasi iminka loo arki waayey dee iminka yaa ogba goormuu dhoofay, goormuu soo noqodkiisa baa la og. Iminka yaa og badan yaa maxaa loo soo baxa? Bal aduu ii sheeg yaad usoo bixi lahayd marka.
Waxaan ka hadlayaa Jaaliyadeeda dibadda joogta.
Jaaliyadda dibadda joogtaa laga
Dibadda joogta nacam valuegii iyo qiimihii iyo xamaasadii.
Hay taaliyadii madooga iminka Dalkiina waa sidan oo kale hadduu yimaado maanta si qarsoodiyuu u imanaya, ma idinkaa ogba? Taasaa dhibta keenaysa.
Iminka dhibaatadana haysa waa e fiisaha. E fiisihii baan loo maareyn laayahay oo dadkii qurbihii ka tegayey dee waxay ku hakanayaan meelahaas qof waliba.
Anigu Jigjigaan ka tegaya, iga walaa lacag laga qaadin.
Waar horta ninba meesha bugtaa, ninba meesha bugtaa baa la isagay bilbashaayay.
Jigjigaan ka tegaya.
Bal aniga arrinta igu maanta igu kaarka badanayba waa in fiisahaase. Bal maxaa xala? Bal arrintaa maxaa maxaan yeelaa?
Anigu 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 Waan ka tashado, Jigjigaan ka dhadhacaya.
Inaad xalku wuxuu yahay diyaaradahan la keenay route-ka ay ku socdaan iyo conditionkii ay ku yimaadeen ayuu ku xidhan yahay e fiisuhu. Way ku qasban yihiin inay wixii federal governmentkii ee ku sheegaasi failure state waxay soo jeediyaan inay qaadaan ilaa kuwan get rid of lagu sameeyo. You see what I'm saying? Ha, the root of course waa diyaaradahan Fly Dubai iyo tan Ethiopianka. Marka waa inaan diyaarado kale oon iyaga u hogaansamin waxooda oo route-kii laga bedelay la keenaa. Xalku waa taa un.
Waad ku khasban tahay hayow inaad horta e fiisaha bixisid marka
Ayo, waxaad samaysaa Jigjiga ka dhaadhac, dabeedna soo noqodkana Hargeysa ka soo dhoof, simply.
Maya. War iska dhaaf, may 60-ka doolar iska
Tigidhkaaga waxaad ka dhigataa Jigjiga.
Rasiidkaaga hayso.
Baagaagana waxaad ku qoranaysaa Hargeysa. Simple, waa intaa wey.
May, saas way dheer tahay, way dheer tahay kowdhe oo yani
Waad ku haddii kale.
Short cut buu u baahan yahay, moogtahay. Markaad isbarbar dhigtay 60-ka dollar iyo waxa kaa baxaya dee 60-ka dollar baa la qaatay inaad xoogaa
60-ka dollar baa ha ka fikirine, detailskaagii oo dhan baa la helayaa.
War walla weyn, magacaagii, dhalashadaada heshay.
Magacaagii, dhalashadaadii, lacag ha ka fekerin.
Ay, baasaboor bay ku qaadanayaan, loo
Detailskaagii baad siinaysaa oo weliba adresska gurigaagaad siinaysaa, iska dhaafe. They know everything.
Waa laga baqanaya lacag lagama baqanayo.
Telephone numberkaagaad bixinaysaa, so many things, dhalashadaad, everything, baasaboorkaagaad u sawiraysaa, visa lagu siinayaa ilaa.
Anoo aaro waxaan nidhi ilaa xal la helo maba tegayaba, waan iska jooga.
All your details.
Marka eeg.
Anyway, haddii aad bixisid waa inaad receipt haysatid.
Waa two hours weeyaan.
Waa kula xisaabtami doonaa, moogtahay nimankaas.
Jigjiga to Hargeysa, Jigjiga to Hargeysa waa 2 hours, simple.
Bal Ismaaciil hadalka siiya. Doctor Ismaaciil baa inoo yimid, Doctor Ismaaciil Xuseen.
Allah ku barakeeyo, waa idin dhegeysanaya. Waxaan
Doctor dee soo qaada laakiin.
Aniga xilli dambe ii toona waan seexanayaaye.
Ha, waa iska seexaa barya dee haddii kolley.
Caawa Cilidiin maamushaanada ma joogtay miyaa dee maamulanaysaa adoo joogaysaa bise?